Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Salaan qiimo iyo kalgacal mudanna hawada ayaan idiin soo marinaynaa. Chronic tonsillitis, dadka inta badan la dhiban ama la xanuunsanaya xanuunka aynu qumamka ama xoqadaha aynu naqaano, ayaa waxa ay sameeyaan xilliyada qaar iyagoo iskala tacaalaya inay cusbo ama milix ay walaaqdaan, kadibna ay ku luqluqdaan oo afka ay ku shubaan. Haddaba arrintaas ayaa aynu kaga hadli doonaa muuqaalkan, oo xilliyada qaar qofka u jiidi karta inuu markaas uu ku xijaabto ama uu sidaa kaga taga adduunka si fudud. Hal qalad oo dhaca ayuu qofkan waxaa ku dhici kara inuu sidaa adduunka kaga tago. Qofkii oo isle dabiib iyo dawo raadi ama relief raadinaya, bogsasho raadinaya, inuu halis naftiisa gelin karo ayaynu bartan uga digaynaa. Haddaba fadlan waxaanu idinka codsanaynaa inaad muuqaalkaad gaadhsiisaan dad badan oo laga yaabo arrintan inay ku dhacaan, si aynu uga wada badbaadino bulshadeenna halista iyo khatarta ay ku dhici karaan. Hal qof oo sababtaada inta uu gaadho dabeetna si caadiya u qaato oo uu isticmaalo cusbada marka lagu luqluqanayo ayaa kugu filan inuu adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad uu kaa siinayo, oo waxa wanaagsan oo la isgaadhsiiyaa wanaag baa qofka looga abaalmariya. Aynu ku soo dhowaano. Marka waxaa jira shayo badan oo ah antiseptics iyo disinfectant iyo antimicrobials oo qofku uu qaadan karo ama uu ku luqluqan karo, nadiifiyayaal iyo caabuqdilayaal iyo ka hortagayaal noole oo runtii substances ama liquid ahoo dareeraa oo qofku afkiisa uu ku shubo uu ku luqluqdo ayaa jira. Haddaba ama cusbadan ha ahaato ama kuwa kale ee mouthwashka laydhaha afka lagu luqluqo iyaguna ha ahaado, dhammaan waxyaabaha inta badan laga sameeyey nadiifiyayaasha oo dhan, qofku qaabkan haddii uu u qaato waa mid aynu uga digayno, halis ayay gelin kartaa naftiisa. Waxaa jira laba canal ama laba kacan oo dhuunteenna mara. Mid hawada ayuu inoo qaadaa oo waxaa la yidhaahdaa windpipe, midna waa ka cuntada inoo qaado, waa esophagus. Labadaa canal ee hawada, midna cuntada aynu inoo sii maro, midna ay hawadu inoo marto, kala bedel ayay leeyihiin oo Ilaahay baa ugu talagalay inay midba mar uu furnaado. Sidaa laajigeed qofku marka uu qasto cusbo qasto ama milix qasto ee uu walaaqee biyo ku walaaqo, weliba uu ka dhigo very concentrate oo uu rib ka dhigo, cusleeyo, kadibna uu isku dayo inuu afkiisa saru taago oo uu ku luqluqdo, waxaa ku dhacda in qofkaasi hal mar haddii biyahaas afkiisa uu taagay ee markaa milixdii cusbada lihi ay qaadaan qeybta kale ee hawadu ay soo marayso ay ku dhacaan, hawada way xidhayaan. Marka ay hawada xidhaan, qofkaasi ma neefsan karo, hawana ma qaadan karo, mana soo celin karo. Waxaa ku dhacaysa qofkaasi inuu dhulka ku dhaco oo uu miir doorsoon. Haddii aanay si deg dega naqas kuga soo bixin ama dad first aidersa oo dadka inta badan gargaarka deg degaa yaqaana aanay guriga joogin iyo sida qofka hawada looga saaro aanay garanaynin aanay guriga joogin, waxaa ku dhacaya qofkaasu inuu leedo oo dhulka ku dhaco. Taasina waxay keenaysaa daqiiqado kooban ama miridho kooban qofkaasu inuu ku waayi karo ruuxdiisa, ama sidaa inuu qofku ku tegi karo oo uu sidaa ku adduunka kaga tegi karo. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan, waxaa jira dawooyin iyaguna mouthwash la yidhaahdo oo iyagana cunaha lagu nadiifiyo ama dhuunta iyo dalqada lagu nadiifiyo ayaa iyaguna jira. Kuwaasina iyaguna waxa ay qeyb ka yihiin afka haddaad saru taagto iyaga qudhoodu inay qeybta kale hawadu inay markaa ay ku dhici karaan. Markaynu leenahay hawada ayay ku dhacayaan, qofkii uu saxanayaa. Saxashadaas ayaa waxay keenaysaa qofka naqaska inuu isku xidho. Biyahan cusbada iyo milixtalena qofku wuu ku saxan karaa, biyaha kalena wuu ku saxan karaa ee iyaguna afka lagu maydho, ama kuwa ilkaha ha noqdaan ee ciridka lagu nadiifiyo ama kuwa dhuunta lagu nadiifiyo ha noqdaan. Adigu all the things waxa ay keenayaan inaad ku saxan karto biyahaas.
Ama dareerahaas. Markaa qaabka saxda ee loo isticmaalayaa waxa weeyaan, qofku hadduu doonayo cusbada inuu ku luqluqdo oo uu cunihiisa iyo qumamu iskaga nadiifiyo, inuu u isticmaalo inuu afka aanu saru taagin. Afkaaga caadi ayaad wejigaaga ula sinaanaya, afka sare ha u taagin oo sare ha u tegin afka. Sidoo kale markaad isticmaalayso kuwan kale ee antisepticska ama kuwan kale ee iyaguna disinfectantka ama kuwa kale antimicrobialska ee dhammaan dareeraha ah ee afka lagu dhaqo ama lagu maydho, iyagana sidoo kale waxaad u qaadanaysaa in afkaagu aanay sare u taagin. Sidoo kale kuwani inay gudaha kuugu dhacaanna waad iska ilaalinaysaa. Gudahana waxay keenaan wax loo yaqaano heartburn ama laabjeexan. Waxay taabageliyaan oo ay sababi karaan xanuunka isaguna leeyahay esophagus gastritiska, waa gaaska xagga sare ama qeybta respiratoryga iyo hawamareenka ee qeybta laabta ama uurkujirta qeybteeda sare ku dhaca ayay keeni karaan. Haddaba maadaama ay waxaasoo dhan sababi karaan, waxaad iska ilaalinaysaa afkaaga inay sare u taagto. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa inay biyuhu ay jidhkaaga ay galaan. Labadaa shayba waad ka taxadaraysaa, oo waa labada shay ee kuu muhiimkaa inay markaas ay jidhkeenna ay ku dhacaan iyo inaynu afka sare u taagno. Sidoo kale malabka ayaa isaguna halis iyo khatara oo in afka sare loo taago ay aanay ku bannaanayn ama ay halis ku tahay. Intaas haddii aad ka taxadarto, waxaa kuu iman doona insha Allah inaad markaas aad ahaato qof isbadbaadin kara. Sidoo kale carruurta da-da yar ayaa loo baahan yahay waalidiintu inay la socdaan marka arrinkan ama xaaladan ay ku kacayaan. Xaaladan marka ay ku kacayaan inay aada ula socdaan baa muhiima, oo ay sameeyaan in afka aanay sar u taagin. Haddii aad qof yar tahay iyo haddii aad qof weyn tahayba, khatar iyo halis bay kugu abuuri kartaa arrintan. Dhibaato ayay kuu keeni kartaa, mid caafimaad xumo ayay kuu keeni kartaa, qofkoo naqasku isku taaga ayay kuu keeni kartaa, qofkoo si fudud naftiisu ay halis ku gasho ama uu ku waayo ayay isku keeni kartaa. Dhibtaas iyo dhibaatada noocaasa ayay leedahay. Dabcan intaas ayaynu muuqaalka kaga digaynaa. La sii wadaago, usii sheergaraya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan. Nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Su-aalaha waxaad nooga soo diri kartaan ama aad nooga soo qori kartaan dhinaca Facebooka, gaar ahaan pageka aynu ku leenahay Facebooka, oo aad noo soo qoraysaan. Insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Dhinaca Gmailkana waynu arkinaa, oo iyagana su-aalaha waad inooga soo diraysaan, oo iyadana insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Waxaa kaloo aad nooga soo diri kartaan commentiyada, iyagana waynu arkinaa oo waad noo soo qori kartaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muunka mulaaxda iyo muhiimadda uu leeyahay muuqaalku oo aynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.